Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo mar kale dhaar ku martay inay goosan doonto 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya uga seexay Muuse Biixi, kuna dhawaaqday tillaabooyin dagaal toos ah qarxin kara, xilli heegan buuxa la geliyey cutubyo Abiy Axmed uu u diyaariyey in ay gacanta ugu dhigaan Itoobiya biyaha laga siiyey gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar oo heshiis xasaasi ah oo ku aadan duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya Qaahira ku gaaray. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saldhig milatari dalka ka siinayaa dowladda Masar? Warka ayaad ku daawan doontaan. Itoobiya oo qorshe ugu halista badnaa ka bilowday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, iyo kooxa u adeega Abiy Axmed oo tahriibin iyo afduub ka wada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Cabdirashiid Janan oo ugu dambayntii la sii daayey iyo xogo xasaasi ah oo ka soo kordhay afduubkiisa, iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu laayay Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eeboweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday go'aan uga sii dari karaa xiisadda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhulboobka iyo heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Itoobiya oo cadaadis xoogan kala kulmaysa dalalka caalamka, ceebna ay ka soo wajahday kulamo ay yeesheen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta oo lagu daray NAM, ayaa waxaa hadda ay qaaday tillaabo kale oo iskaga indhatirayso dhammaan baaqyada loo soo jeediyay ah inay ka baxdo biyaha Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday qorshe halistiisa wata oo qarxin kara dagaal toosa oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Soomaaliya hore ay ugu dhawaaqday in haddii Itoobiya hal tillaabo ay u soo qaado gudaha dalka ay iska difaaci doonaan. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in Itoobiya wax kasta ay ku bixinayso inay hesho marinbiyood, kaasi oo uu ku tilmaamay in muhiim uu u noqon doono malaayiinta qof ee Itoobiyaanka. Wuxuu ku dooday in suurtagal aysan ahayn in Itoobiya badla'aan ay ahaato, waxaana uu sheegay in nolosha dadka Itoobiyaanka halis ay gelayso haddii aysan helin bad iyo dekad wax ay ka soo degsadaan, sida hadalku u dhigay. Waxaa hadalkiisa uu ku nuuxnuuxsaday in ay qasab tahay in biyaha hadda laga siiyey Soomaaliya ay awood ku qabtaan, islamarkaana ay noqdaan tii ay kaga badbaadi lahaayeen nolol xumo iyo sidoo kale in dad badan oo Itoobiyaan ah xaaladdu ay ku adkaato. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan sii noolaan karin haddii aysan helin marinbiyoodka haatan uu saxiixay Muuse Biixi, qasabna ay tahay in biyahaasi ay la wareegaan oo ay keensadaan ciidamo iyaka u gaaraa. Itoobiya ma noolaan karto haddii aysan helin marin biyoodkan, waa muhiimadda koowaad ee badbaadadeenna. Sidoo kale waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa nabadda iyo amniga gobolka. Ma dhayalsan karno arrintan, ayuu yidhi ambasador Ridwaan Xuseen. Waxa uu sheegay in Itoobiya haddii ay biyo ka heli weyso Soomaaliya, tani xasarad ay ku noqon doonto gobolka, nabadda gobolka inay sii jirtana ay ku xidhan tahay in Itoobiya ay marinbiyood hesho. Waxaa kaloo intaasi uu ku sii daray in marinbiyoodkaas haddii ay helaan uu ka qayb qaadan doono horumarka dhaqaalaha iyo bulshada Itoobiya, islamarkaana aysan cidna waxyeello u geysan doonin. Ujeedkooda wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn in ay qabsadaan dhulbadeed ee ay tahay ujeeddadoodu kira un sidii ay fursad ugu heli lahaayeen in ganacsatadoodu ay helaan dekada ay wax ka soo degsadaan, islamarkaasina ay ugu baaqato lacag fara badan oo hadda uga baxda dekedaha ay Itoobiya wax uga soo degaan. Ma ahan inaan qabsanayno dhul cid kale ay leedahay, waxaan keliya doonaynaa inaynu kiraysanno dhul sida qof kasta oo jooga Somaliland. Annaga ma ahane, waxaa jira dad horay u lahaa saldhigyo iyo sidoo kale kuwo horey ugu kiraysnaayeen dekedo.
Ayuu ku yidhi la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Itoobiya ay wajahayso culays la xiriira heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxaasay u muuqataa inaysan dheg jalaq u siinaynin baaqyada caalamiga ah ee la xiriira xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee uu ku kacay Abiy Axmed, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muujinayso siday uga go'an tahay difaaca madax bannaanida dalkeeda. Waxay u muuqataa in Itoobiya ay weli kusii adkaysanayso inay goosato 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi qalinka ugu duugay, islamarkaana ay la wareegaan oo ciidamadooda ay keensadaan. Si kastaba, waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xitaa awood ciidan ay iskaga difaaci doonto Itoobiya ay xilligan diyaarinaysaa sidii ay u muujin lahayd awooddeeda, Itoobiyana ay uga difaacan lahayd dhulkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa dhankiisa la sheegay inuu diyaarinayo cutubyo ka tirsan ciidamadiisa oo la qorsheeyey in la geeyo gobolka Awdal, gaar ahaan 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu ka siiyey ee ku yaala Lughaya. Ciidamadan ayaa hadda waxay u soo dhaqaaqi la'yihiin sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan dagaal toos ah oo ay ka wajahaan shacabka ku nool gobolka Awdal oo hubka qaatay kuna dhawaaqay inaysan aqbalaynin in hal taako oo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya Etoobiyaan uu soo galo. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaa dhankooda la kala jaray xiriiradooda tooska ahaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hawada dalka ay ka mamnuucday diyaaradaha sida wufuudda Itoobiyaanka ah ee qorshahoodu uu yahay inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Biixi kuma dhiiran karo in si dhaqso ah uu biyahaasi ugu gacan geliyo dowladda Itoobiya, waana tan koowaade shacabka ayaa ku kacsan oo dagaal iclaamiyey kana soo horjeeda qorshaha uu ku xaraashayo biyaha Soomaaliya. Tan labaadna waxay tahay in Somaliland ay weli shuruud ka dhigayso in Itoobiya marka hore ay ku dhawaaqdo madax bannaanideeda, kadibna la siiyo biyaha. Somaliland waxay qabtaa shaki ah in haddii Itoobiya biyaha ay la wareegto iyada oo aan madax bannaanideeda ku dhawaaqin inay ballanta uga bixi karto, halka Itoobiya dhankeeda ay maanka ku hayso in haddii ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan, dhanka kale suurtagal ay tahay inay ku guuldaraysato qaadashada 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya Muuse Biixi uu ka siiyey, maadaama si rasmi ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya heshiis beenaadkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si kastaba, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo dhinacyo badan cadaadis uu uga shidan yahay, noqotayna dherigii dhinac walba laga holmiyey, ayaa dhanka kale weli isku dayeysa in ay sii wado riya maalmeedka ku dhisan in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato iyo sidoo kale sheekada raqiiska ah ee ay ka gaday shacabkeeda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa kulamo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ku leeyihiin magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Labada madaxweyne ayaa si weyn waxay u lafagurayaan arrimo ku aadan tillaabada qaldana ee qaaday dowladda Itoobiya iyo kusoo xadgudubkeeda madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ila ku dhow kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi dhex maray ay xaqiijinayaan inay isfaham buuxa la gaaray, labada dowladoodna heshiis iskaashi oo ku aadan xiisadda Itoobiya ay kala saxiixdeen. Dowladda Masar madaxweynahooda Cabdifataax Al Siisi ayaa dagaal wuxuu kala dhexeeyaa dowladda Itoobiya, waxaana ay isku hayaan xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa marinbiyoodka webiga Niil oo Itoobiya ay sheegtay inay xiranayso ayna ka samaysanayso koronto, taasi oo khatar ku ah dowladda Masar oo iyada biyaha waddankeeda laga isticmaalo webiga Niil ay ka yimaadaan. Xiisadda labada dowladood u dhexaysa ayaa ahayd mid si weyn gobolka looga dareemay, waxaase hadda ku soo korortay xiisadda siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo hadda Masar iyo Soomaaliya ay isku kaashanayaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa ila ku dhowdhow kulanka ay sheegeen in laisla soo hadal qaaday in iskaashi milatari ay yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayaa in iskaashigaasi milatari qalinka uu ku duugay, suurtagalna ay tahay in gudaha Soomaaliya saldhig milatari laga siiyo xukuumadda Qaahira. Haddii ay u suurto gasho dowladda Masar in gudaha Soomaaliya saldhig milatari ay ka hesho, waxaa tani caqabad weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya, waxaana ay soo dedejin kartaa in looga adkaado dagaalka webiga Niil. Sidoo kale waxay awood sii kartaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku diyaarinaysa in awood ay u hesho duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday dalka siday uga hortegi lahayd, xulufana ay ugu heli lahayd, maadaama ra'iisul wasaare Abiy Axmed weli uu ku madax adeegayo in biyaha Soomaaliya ee Muuse Biixi sida sharci darrada ah uu ugu saxiixay uu la wareego uuna keeno ciidamadiisa.
Dhanka kale, waxaa la isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan tillaabooyinka diblomaasiyadeed ay tahay in sida dhaqsaha loo qaado, waxaana madaxweynaha dalka Masar uu u soo jeediyey Soomaaliya in uu ka caawiyo arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dagaalka, maadaama waddankiisu milatari ahaan aad uu u horumarsan yahay, ilaha sirdoon iyo istiraatiijiyadaha dagaal ee xeeladaha la adeegsadana ay dowladda Masar aad ugu horreyso marka la joogo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale lagu wadaa inuu u safro magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu kulamo kula soo qaadanayo amiirka dalka Qatar, oo dhankiisa ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan tillaabada qar iska tuurnimada ah ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliya uu ku soo xadgudbay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana horey ay u soo jeediyeen in dowladda Itoobiya ay la gudboon tahay inay dib uga laabato tillaabada qaawan ee ay ku soo faragelinayso biyaha iyo madax bannaanida dalka, walow weli Abiy Axmed uusan wax jawaaba ka bixin baaqyada ah uga imaanaya dhammaan dalalka caalamka, uuna ku andacoonayo in nolosha Itoobiya ay ku tiirsan tahay in ay bad iyo xilligan dekad hesho. Waxaa dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan arrimo ku aadan difaaca dalka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro ku bixin doonaa dalal badan oo kuwa Carabta ah iyo kuwa caalamka si uu taageero milatari oo dhammaystiran ugu helo difaaca madax bannaanida dalkeenna, maadaama dalku burbur uu ka soo kabanayo, dhowaana cunaqabataynta hubka laga qaaday, deyntana laga cafiyey, oo uu u baahan yahay iskaashi milatari uu la yeesho xulafadiisa si uu awood ugu helo madax bannaanida dalka in Itoobiya uu ka difaacdo. Si kastaba, waxay u muuqataa in Soomaaliya ay ku gacan sarrayn karto haddii dagaal toos uu qarxa xilligan, maadaama ay xulafo badan u haysato duulaan Itoobiya ay soo qaado. Itoobiyana ilaa ay hadda ma jiro waddan si rasmi a ugu taageeray madax bannaanida Soomaaliya ee ku soo xadgudubtay, inkastoo la aaminsan yahay inay jiraan dowlado la aamusan go'aankooda oo mowqifkooda ilaa iyo hadda aan caddayn, gadaalna ka riixaya xukuumadda Addis Ababa. Shakiga ugu weyn ee jira waa in qaar ka mid a dowladaha caalamku ay doonayaan in badda cas Itoobiya ay soo gasho oo ay biyo ka hesho, si ay ugu sahlanaato maraakiibtooda in ay halkaasi marin ka samaystaan oo ay ka weeraraan Xuutiyiinta dalka Yemen. Si kastaba, waxaa hadda inta muuqata dalalka caalamku ay ka soo horjeedaan qorshaha dowladda Itoobiya, waxaana Abiy Axmed lagu cadaadinayaa inuu dib uga gurto heshiiska uu la galay Muuse Biixi, inkasta oo weli Itoobiya ay rajo ka qabto in ay naaquudayso weli heshiiskaasi inuu suurto galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u soo diray fariin uu uga dalbanayo in labadooda ay ka wada hadlaan xiisadda soo korortay iyo heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Waxaase si cad arrintaasi ugu gacan sayray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si aan laalaab lahayn ugu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in marka ay timaado qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya aysan jirin wax xaajood iyo gorgortanahu uu ka gelayo. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku beer jilicsaday in labada waddan deris ay yihiin oo walaalo ay yihiin, in walaalnimo iyo derisnimo lagu daray saaxiibnimo toona aysan jirin marka ay timaado in dal uu isku dayo dalka kale inuu boobo dhulkiisa iyo sidoo kale inuu ku soo xadgudbo madax bannaanidiisa. Waxaa sidaasi Soomaaliya ay ku diiday dhammaanba in wax wada xaajooda ay kala gasho dowladda Itoobiya xiisadaha taagan, waxaana tilaabadan ay imaanaysaa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u diiday dhexdhexaadin labada dal ah oo ay soo bandhigeen Midowda Afrika, oo isku dayey inay miiska wadahadalka iskugu keenaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkeenna mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka dalka mar kale uu ka caddeeyey shirka urur goboleedka IGAD iyo shirka NAM, oo uu dhammaantood si wada jira uga sheegay in Itoobiya tillaabooyin qaldan ay ku kacday, Soomaaliyana aysan marnaba aqbali doonin taaka ka mida biyaheeda in ay Itoobiya siiso. Qodobada adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in iska daa madaxweyne maamul goboleed sida Muuse Biixi oo kale, isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya, xitaa uusan bixin karin taaka ka mida biyaha Soomaaliya oo ay tahay hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ururada uu ka hor sheegay in Itoobiya si aan gambasho lahayn u taageerayso una korinayso ururada argagixisa ee xilligan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay in xasiloonida gobolka ee sare usii kacaysa hadda ay cuuryaamiyaan oo danahooda ay ka dhex arkaan in ururada argagixiso ay awood yeeshaan.
Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kooxa la aaminsan yahay in shaqaale ay u yihiin dowladda Itoobiya, ayna ka yimaadeen dhinaca Addis Ababa oo ay ku jiraan Etoobiyaan iyo Oromo, Soomaalina ay qayb ka yihiin, ayaa waxay ka bilaabeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland tahriibinta dhallinyarada si ay dhaqaalo fara badan uga faa'iidaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhallinyaradan oo si qarasoodi ah looga bixinayo deegaanada maamulka Puntland la geynayo dhinaca dalka Itoobiya. Xogaha Garaad TV oo helay ayaa sheegaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 150 dhallinyaro ah si qarsoodi ah looga tahriibiyey magaalooyinka waaweyn ay ka mid yihiin Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob, waxaana dhallinyaradaasi loo qaaday dhinaca dalka Itoobiya. Qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaradoodu ay maqan tahay ee la tahriibiyey qarsoodidana looga qaaday deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in soddon soddon dhallinyarada looga wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland, laguna soo bedelo oo beddelkooda lasoo geliyo gudaha deegaanadaasi Oromo iyo Amxaaro fara badan, kuwaasi oo hadda ku sugan qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedkaasi. Dhallinyaradan ayaa waxaa lagu qaadaa in la tahriibinayo, waxaase jira tuhun ah in Itoobiya qafaal ahaan dhallinyaradaasi si qarsoodi ah gudaha dalka ay uga wadato, afduubna ay gudaha dalkeeda doonaysa inay ugu haysato, suurtagalna ay tahay inay dagaal geliso haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa tani ay ka mid tahay kaartooyinka ay isticmaalaan dowladaha waaweyn ee caalamka in dowladda cadowga ay u arkaan ay dhallinyaro fara badan ka qortaan, kadibna iyaga ay ku soo weeraraan amaba ay basaasiin ka dhigtaan oo ay ku soo shubaan fikirkooda, si qarsoodi ahna hadhow ay gudaha waddankooda ku soo geliyaan. Si kastaba, waxaa jira tuhun xooggan oo arrintaasi ah, waxaana lala wadaagay tilaabadan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo hadda wax jawaaba aan ka bixinin. Warka Garaad ayaa daawanaysaan. Waxaa ugu dambeyntii xorriyaddiisa helay wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo muddo lagu la'aa gudaha dalka Kenya. Waxaana Cabdirashiid Janan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Cabdirashiid ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa lagu weysanaa gudaha dalka Kenya, waxaana dhowr mar soo baxay xogo sheegaya in la dilay, halka mararka qaarkood wararka soo baxay ay sheegayeen inuu afduuban yahay sirdoonka dalka Kenya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay hadda in xorriyaddiisa dib uu u helay, xalay saqdhaxana uu yimid gurigiisa oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wax faahfaahin ah oo intaasi dheer kama uusan bixin xariggiisa, halka lagu hayay iyo sababaha ka dambeeyey ee loo afduubay ee muddada dheer loogu weysanaa gudaha dalka Kenya. Wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo mar ka mid ahaa shakhsiyaadka siyaasad ahaan ugu saameynta badan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sii deynta Cabdirashiid Janan ayaa ku soo aadeysa iyadoo horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah kuwa ku matala dowladda iyo odayaal dhaqan ay ku dhawaaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in jawaab deg dega ay ka bixiso afduubka Kenya ay u geysatay wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland, baaqna ay u direen dowladda Kenya. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maalmihii lasoo dhaafay sababo la xiriira kiiska iyo dabagalka halka Cabdirashiid Janan uu ku sugnaa amaba ku dambeeyey ayuuna halkaasi u joogay. Ugu dambeyntiisa waxaa lagu guuleystay in xorriyaddiisa Janan uu helo. Cabdirashiid Janan waxaa horey isagoo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xabsi ka dhigtay, inkasta oo markii dambe la sheegay in xabsiga uu ka baxsaday. Si kastaba, waxaan ilaa iyo hadda xogo dheeraad ah oo faahfaahsan laga haynin xarigga wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee afduubka loogu geystay gudaha dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa sheegtay in la dilay toddoba horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka mid ahaa horjoogayaasha ugu muhiimsan Shabaabka ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa NISA ay sheegtay howlgal ka dhacay duleedka degmada Mahaday in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda. Howlgalkana waxaa iska kaashaday hay-adda iyo saaxiibada caalamka. War-saxaafadeedka NISA ay soo saartay ayaa lagu yidhi: toddoba dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Fiido oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale waxaa la sii raaciyey qoraalka, dhagaarqabayaasha lagu dilay howlgalka ayaa waxaa ka mid ah saddex horjooge oo kale ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo hadda kooxda u qaabilsanaa weerarada gaadmada ah ee kooxdu ay ka fuliso gobolka Shabeellada Dhexe, horjooge Mucaad oo isna ka tirsanaa isla qaybta weerarada khawaarijta ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo horjooge Cabdirasaaq Muuse Khaliif oo ahaa ku-xigeenka horjoogaha baadda iyo sidoo kale boobka shacabka ay u geysan jirtay kooxda. Si kastaba, waxaa weerarkan uu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sare loo qaaday howlgallada ay fulinayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka, waxaana socda qorshe lagu soo gebangabaynayo wejiga labaad ee howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka si loogu soo jeesto gobollada dhaca koonfurta, gaar ahaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla dambe, ammaan Alla dambe.